Habeen wanaagsan. Qodobada ugu doorka roon caawa aad ku dhagaysan doontaan warka waxaa ka mid noqonaya, dhegaystayaal, shir loogaga hadlayo sugidda amniga doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhalinyaro qurbo joog ah oo maanta kormeeray garoonka kubadda cagta ee Laqanya ee Beledweyne. War murtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka heerka labaad oo Beledweyn ka qabsoomay. Guddigii baaritaanka loo xilsaaray dadkii lagu dilay Golweyn oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay guddoonka golaha wakiilada. Wararka ugu waaweyn caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Ra-iisul wasaaraha Sweden oo sii shaaciyay inuu iscasili doono bisha Nofembar ee sanadkan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 22-ka bishii sideedaad 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caawa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay shir loogaga hadlaya sugidda amniga doorashooyinka ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Kulankan ujeedkiisu waa iska xog wareysiga xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne, sidii loo sii joogteyn lahaa howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada booliiska, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waxa uu la qaatay taliyaasha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne iyo booliiska AMISOM. Kulanka inta uu soconayay waxaa la isla gartay qaabka ugu wanaagsan ee loosii dardargelin karo howlaha xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne oo doorashooyin martigeli doonta. Markii uu soo gabagaboobay kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyay waxyaabihii kulanka looga wada hadlay Kornel Isxaaq Cali Cabdulle.
Maanta waxaa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, xaruntiisa maamulka waxaa ka dhacay shir uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Shirkaas oo looga hadlayey amniga magaalada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya waxaa ka jira ama ka socda doorashooyinkii baarlamaanka, kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose oo hadda rajaynayno. Waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaargarow ku saabsan arrimahaas amnigooda sidii loo hagaajin lahaa. Shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyuu daarnaa. Waxaana ka wada qayb galay ciidamada, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM Sector 4 saraakiisha ugu sii sarreysay. Shirkaas waxaa aad loogu falanqeeyey, shalayna wuu dhacay, maantana wuu dhacay. Waxaa aad loogu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan. Runtii meel fiican ayaana la dhigay, insha Allahu tacaala. Awal markii hore magaalada amnigeeda wuu iska wanaagsanaa, wax dhibaataa kama jirin. Haddana waxaan go'aansanay ama oo ay tahayba in aanu amnigaas hagaajino si 100% ah. Arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeedba si wada jir ay u wada qaban doonaan hadduu la idmo. Shacabka Hiiraan, reer Hiiraan ama shacabka Beledweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay. Inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan, caawiyaan ciidamada, ayadana waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyaro qurba joog ayaa maanta kormeeray garoonka kubadda cagta Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Dhalinyaro qurba joog ah oo u istaagay inay aruuriyaan dhaqaale lagu horumarinayo garoonka Laqanya Stadium si loo saaro caws macmal ah ayaa dhowaan waxay soo gaadheen magaalada Beledweyne, waxayna maanta ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium si ay u ogaadaan baahayaha xilligan ka jira garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa ka qayb ahaa kormeerka indha-indhaynta lagu sameynayay garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium.
Cabdulaahi Cabdi Aadan oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ah ee maanta garoonka booqday ayaa ugu horeyn Hiiraan Weyn la hadlay.
Garoonkan aan joogno waa Stadium Laqanyo. Stadium Laqanyo waa dacdaraysan yahay, waxaana la rabaa mataqaanaa qof kastoo reer Hiiraane oo ahli sporti ama mataqaanaa mansab haysto, dhammaan qof kastaba inuu mataqaanaa ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaan maanta dhejinay oon daahfurnay akawnadii. Akawnadaasna aan ugu talagalnay garoonkan inaan mataqaanaa garoonkan mataqaanaa aan kaga qayb qaadano. Nin walbaba dalkiisa saa dhisto. Xaqiiqatan maanta $1 oo ku darsato wax weyn ay bulshada u qabataa. Marka qof kastaba waxaan ugu baaqayaa oon codsi u dirayaa qof kasta oo mataqaanaa ka danqanayo in mataqaanaa garoonkan oo ka haray garoomadii kale oo mataqaanaa dalka in loo wada istaago oo dhexda loo xirto. Qof kastana mataqaanaa uu ka gudbiyo erey positive. Waxay noo tahay insha Allahu tacaala dhiirigelin inaan maanta mataqaanaa aan imaano, aan aragno dhalinyaradii mataqaanaa siday isboortigii iyo ugu helan yihiin una jecel yihiin mataqaanaa isdhexgalka iyo mataqaanaa isboortiga. Marka waxaan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa dhalinyaradan mataqaanaa ilaa heer gobol, ilaa heer degmo ah, ilaa mataqaanaa arrintan mar walbaba ka u taagan inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan, ayagoo daruufo adag ku shaqaynayo oo mataqaanaa xaaladan adag ku jiro, u heelan inay mataqaanaa samato bixiyaan, jiilkan ay ka dhigaan jiilalka soo koraayo oo mataqaanaa la baro xirfad ah, xirfadaha ugu fiican oo la barto. Marka mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bulshada ugu baaqayaa dhammaan reer Hiiraan meel kasta ay joogaan, dowladda federaalka mataqaanaa in garoonkan mataqaanaa xaq uu leeyahay la siiyo, cawskii macbalka ah in mataqaanaa laga wada qayb qaato dhismi mataqaanaa aruurintiisa lacagtiisa oo annaga muddo 3 sana ka hor aan bilownay. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala aan garoonkan ka dhigno garoon mataqaanaa garoomada kale ee mataqaanaa ee Soomaaliya ku yaallo inuu la mid noqdo, bulshadana ay noqoto mid mataqaanaa hal mid isku wada noqoto, hawshaasna aan wada istaagno.
Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Xasan Bile ayaa aada uga mahadceliyay dhalinyarada qurba joogta ah ee u istaagay inay horumariyaan garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium.
Farxad weyn ay noo tahay maanta inay nagu soo booqdaan walaalo jaaliyada reer Hiiraan ah oo waday howl fiican oo aad iyo aad loo bogaadiyo. Ka xiriir ahaanna waa soo dhaweyneynaa. Howshaas waxay tahay sidii garoonkii Laqanyo Stadium loogu heli lahay roog macmal ah. Marxaladda hadda ay ku sugan yihiin cayaartooyda ay ku dheeraan waa wada jeednaa. Kulleyba maanta laba fursad ay noo tahay: fursad aan ugu sameynay akoono lacag loogu aruurinayo iyo garoonka, iyo fursad inoo ah jaaliyada reer Hiiraan oo in badan ka maqnaay degmada Beledweyne maanta soo booqdeen, indhahooda ay ku arkeen garoonkii sida u yaallo, dayactir ka muuqdo. Runtii garoon ahaan wuu egyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay roogii iyo meelihii binjiga iyo wax walba oo garoon u baahan yahay garoonkan u baahan yahay, laakiin boos ahaan waa u diyaarsan yahay insha Allah. Anaga ka xiriir ahaan waa soo dhaweynaynaa, waan la shaqeyn doonaa insha Allah, waana iska kaashanaynaa annaga iyo jaaliyadda reer Hiiraan in ilaala intii ka qayb qaadan karta, haddii ahaan lahayd wasaaradda dhalinyarada cayaaraha Hirshabeelle iyo tan federaalkaba insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa. Maanta noo bilaabatay akoonadiina la furay insha Allah. Cid alla ka qayb qaadan karto jecelna horumarka isboortiga degmada Beledweyne iyo kan gobolkaba waan soo dhaweynaynaa maasha Allah.
Qaar ka mid a dhalinyarada ciyaartooyda ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka sheekeeyay xaaladda garoonka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan markii ay ciyaaraha ka socdaan.
Dhammaan haddii aan nabadda sportska ee gobolka, waxaan ka cabanaynaa garoonka Stadium Laqanyo oo hadda ujeediin xaaladiisa u taalo, in micnaha aan u helno roog sida micnaha garoomaka dhan ee caalamka loo saaray roog. Haddii aan ahay micnaha garsooriyaasha ka mid ahay garsooriyaasha gobolka, dhibaato badan aan ku qabnaa in micnaha loo saaro roog macmila. Wallaahi waa waxaan arkaynaa ciyaaryoyin badan oo micnaha ayaga isdilin oo micnaha haddii kufee dhaawacmay oo micnaha dhagax filkiina ama god oo lugta dagashteen ay ku dhaawacmeen. Marka maantayna waxa la furay akoono badan oo loogu talagalay inay micnaha oo loogu tabacaruudo garoonka. Marka cid kasta oo micnaha reer Hiiraan meel kasta ay joogto, waxaan ka codsanayaa inay micnaha garoonkaas ilgooni u yeelato.
Waxaa aad u bogaadinayaa dhalinyarada gobolka oo qurba joogta ah, kiiga ay wadaan, dadaalka ay wadaan, dadaalkaasoo ah in garoonkan aan ku rafaadsannahay oo wada jaayga ah, waxaan aan ku rafaadnay banooni naga qaldaa inay roog noo dhigaan. Waxaa kaleento baaq u dirayaa dhammaan ciyaartooyda gobolka, kuwii hore u dheelay iyo kuwa hadda dheelo, in ay akawnadan ka qayb qaataan sidii roog garoonkan loo dhigi lahaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya guddiga isboortiga, ayakoo anoo ah kabtanka kooxda Aflax. Waxaa kaleento oo baaq u dirayaa dhammaan Maamulada maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle iyo madaxda Soomaaliya in meeshaan roog ay noo dhigaan, dayactirkaasna ayakan dhinacooda ay qayb qaataan.
Marka waxaa waaye garoonka aragta waxay u baahan yahay dayactir, in roog la saaro oo micnaha tarabuunka meesha ciyaartooyda fadhiisa lahaa la saaro oo si waxyaabo ab ku sameeyaan ku almiitaan loo yeelo. Waxa qurbo joogta reer Hiiraan micnaha hadda waxaa waaye uga baaqi lahayn inay garoonka roog noo saaraan oo qurxiyaan. Anigoo ku hadlaya magaca Daarusalaam oon ahay ciyaaryahan Daarusalaam, micnaha weeg dambe ee Daarusalaam butal rabo halaasa micnaha kul dardaarmi lahay qurbo joogta reer Hiiraan.
Mahadsaned Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Guddigii baaritaanka loo xil saaray dadkii lagu dilay Golweyn ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Guddigii wasiirada ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda u xilsaaray baarista falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen toddobada ruux oo shacabka ahaa deegaanka Golweyn ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Uganda u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Guddigan oo ay hogaaminayaan wasiirada gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay kulamo hordhaca la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo safiirka si loo gudagalo baaritaanka dil wadareedka ciidamo ka tirsan AMISOM ay u geysteen dadkii shacabka ahaa. Kulanka sidoo kale waxaa qayb ka ah xoghayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay guddiga heerka wasiirada ah ee uu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankii maanta kadib ayuu isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay dhiseen guddi farsamo oo ka shaqeyn doona sidii dadka ay waxyeeladu soo gaartay xaqooda u heli lahaayeen. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inay markaasi dejin doonaan istiraatiijiyad cusub oo lagu xakameyn doono dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo in aanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed.
Saaka waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meesha ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay. Dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arrintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la siirfagareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.
War murtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga ee qaran ee galabta lagu soo gabagabeeyey.
Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana la soo saaray warmurtiyeed. Qodobada waxaa ka mid ah in lagu dhisayo guddiga amniga doorashada uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu guddoomiye u yahay, ayna ku jiraan taliyaha booliiska federaalka iyo sidoo kale taliyaasha maamul goboleedyada. Lacagaha ay dhiibayaan musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay ku dhici doontaa qasnada guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ayaa waxaa si wada jira usoo xulaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahad Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana hubinaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen. Xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo ka kala socdo 23 odayaasha dhaqanka Somaliland iyo 23 xubnood oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ergada doorashada waxaa soo xuli doona odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Agost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayay qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeedadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. 1, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani-aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada aqalka sare. 3, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyaasha farsame ee Golaha Wadatashiga Qaran. 4, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021, wadatashi iyo falanqayn kadib, Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba, furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada waxaa guddiga
Kulan ciyaareed ka tirsan heeraalka heerka labaad ayaa ka qabsoomay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa mar kale ka waramaya.
Waxaa si habsamiir u socda horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne, waxaana galabta wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kalaha Doonka FC iyo kooxda kubadda cagta ee Bunduweyn Star. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbadhac garba siman oo 0-0. Qaybtii labaad mar kadib laisugu soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen qaab ciyaareed aad wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Doonka FC ayaa markaa penalty lagu abaalmariyey, waxaana gool u bedelay ciyaaryahanka lambarka lixaad ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Doonka, Balag ayaa markaa kubad penalty ee u dhaliyey. Ciyaarta ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo markaa kooxda kubadda cagta ee Buundaweyn Star looga awood sheegtay. Doonka ayaana 1-0 ku adkaatay. Kulankii hore ayaa la xisaabinayay labadan kooxood ay wada ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Buundaweyn Star ayaa 4-3 kaga soo adkaatay kulankii hore horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne. Kulankan galabta ayaa isna ku dhawaaday markaa 1-0 ay ku awood sheegteen kooxda kubadda cagta ee Doonka. Ciyaarta oo ahayd ciyaar.